Kulankani oo ahaa mid soo dhaweynaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan u sameeyeen Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo safar ku yimid magaalada Nairobi. Jaaliyadda ayaa waxa ay uga warameen xaalado kala duwan. Sidoo kale Suldaan Cabdinaasir ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay una mahad celiyey dadkii soo dhaweynta u sameeyey.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan mahadcelinta intaa uga gudbo, halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa isimada Soomaaliyeed isim ka mid ah oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug. Magaciisa horaan idinkugu sheegnay, waxaa la yidhaha Suldaan Cabdinaasir Jaamac Cawaale Jaamacse.
Waxaan kuugu daraynaa maantay waa fagaare meeshaani. Waxaan kuu bixinay ama kuu magacownay suldaankii wadataal oo Sacad iyo Wagarac baan kuu magacowna maanta. Raggaaga la kaasho nabaddaas maantay aan kuu baritaaray oo kuu dhiibnana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku guulaysato.
Waa Boqor Nuur Boqor Maxamuud, boqorka beelaha Hawiye weeye ninka meesha taagan. Anoo afkooda ku hadlaya, codkoodana ku hadlaya, cidna marti loogama ahan. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa. Suldaan, soo dhowaa baan ku leeyahay, Suldaan Cabdinaasir Seed.
Waxaan soo dhowaynayaa shakhsiyan iyo si guudba, maxaan ku dhahay, suldaanka Cabdinaasir Jaamac Seed. Soo magacu saas mahi? Cabdinaasir Jaamac Maxamed Seed, welcome baan ku leeyahay, anoo intaan iyo in kaloo fara badan oo hadda ka maqan halkooda afkooda ku hadlayo.
Dembigeen iyo dembigii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Maanta waxaan u joognaa waa suldaankii ayaan halkaan ugu nimid. Waa suldaan Soomaaliyeed, wuxuu u dhexeeyaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, beesha Jareerweynaha dhihin, Digil iyo Mirifle. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa suldaan u tahay, siiba annaga suldaankeenna qaaska ahaabaa tahay. Waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo. Suldaanka waan kuu ducaynayaa. Suldaanka u guulaysa weli igaagada axaal ha marin. Suldaanka u guulaysa weli igaagada axaal ha marin. Gobbaa tahay sharaf la gar iyo aqaankiiba ahaa ku dhalay oo geesta Afrika oo dhan gabaygaagiiba ahaan sida. Wallay Jaamacseed baa ku dhalay oon dad la alaaseynay. Wallay Jaamacseed baa ku dhalay oon dad la alaaseynay.
Sheegay inaan qodbo ku qoranahay anagoo u hadlaya dhammaan dhallinyarada halkan fadhida iyo kuwa ka maqanba, waxaan si diiran usoo dhaweynaynaa suldaanka. Suldaan, soo dhawow. Dadkan waa dadkaagii, dhallinyaradaadii. Waxaan maqli jiray markaan maqaayadaha joogno ama meelaha lagu sheekaysto in nin suldaan la iska yidhaahdo bilaa xaflad, laakiin maanta waxaan u jeednaa in ay suldaannimada ay sax tahay oo suldaankii xafladiisa aan joogno. Marka suldaan, welcome. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Nairobi.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan isimada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya oo noocyada kala duwan ku wada kala magacaaban, nabadoonnada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii hore ee qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Galmudug, wasiirada iyo siyaasiyiinta kala duwan hore u soo maray waddanka kala duwan, qaybihiisa kala duwan qayb ahaa, dhallinyarada aqoon-yahamada ah, gabdhaha, culamaa udiinka, dhammaan walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkagana mahadnaqayo. Qodobka kale, walaalayaal, anugu halkan baan imid muddo wiig aba 10 cisha ayaan joogaa. Waxaan rabaa oo u soo gaaray halkan inaan talooyin badan waxna idinku biiriyo, waxna igu biirisaan waddankayagii Soomaaliyeed nabadgelyadiisa iyo sida looga shaqayn lahaana aan wax ka taabto. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo halkan inaan uga mahadnaqo dowladdan Kenya oo ummaddan Soomaaliyeed ay la nooshahay oo nabadgelyada ay ku heshay oo ganacsiga ay ku haysato ayaan rabaa inaan u mahadnaqo. Ilaa iyo markii burburkii Soomaaliya ee dalku burburay, ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynaysay.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.